Maamada xataa waxay tiri say u dhimata xataa si caadiya maaha, laakiin Ilaahay baa qadaray tiri, si saxa uma aysa dhimanay tiri. Dhimashadana sabab bay leedahay, laakiin iyagaa lagu sababay inay iyagu dilaan, ay baasaboor iyo balaayo dhaafsadaana Ilaahay qadaray. So marka wax walbo kuu qadaran way kugu dhacayaan. Soomaaliya halis jiro. Lacag haddaad samaysataan oo aad cadow familkiina cadow kugu noqdo, haddaad Xamar ka degataan, hoteelo isku soo xira, tartiibtiina taleefon dirsada, cuntada kor noo soo saara dhaha. Markii dad ay kusoo booqanayaana kaamirada ka fiiri. Qofkii aad isleedahay waad aamini kartaa soo xarayso, qofkii kaletood isleedahay ayaan la iisoo daynin dheh. Waayo tusaale waxaa noogu filan maama Aamino sida lagu dhigay, walaalaheed ku dhigeen. Intay aamintay gabadheedii xambaarsatay, Leylo 3 bilooda xambaarsatay, bay istiri walaaladaa u tag oo waqti la qaado. Waa kuwaasaa ninka magafaha gacanta u geliyey, la qalay. Qalaayaasha ugu waaweyn waaye Yurub, waa nahaabiyaal, waana soo carareen. Maanta Yurub ma joogaan. Midna baxsad waayo, waxay ku dhumatay god ka qodatay Bambaaso, midna waxay god ka qodatay, maxaa la dhahaa, Ceelbur. Marka lacag bay farraqayaan. Farxiyo Kabayara waata hadda sheegtay, qofkii hadlaba lacag bay siinayaan. Waxay leeyihin dabka naga dami, hadda candhiya caalamka nagu soo jeedaana naga fariista. Hadda marka waxaan idiin sheegaynaa oo caddayn leh oo halkaan noo soo fuulay magafihii ugu weynaaya Maama Caashaaheed, ayadoo soo xoqotay kaar la yidhaha, magac la yidhaha la soo baxda Xaawo. Xaawo bay soo qoratay, magac Xaawo la yidhaha bay soo qoratay. Halkaana inoogu timid ayadoo Xaawo wadata. Waxay tiri: "War baa idiin hayaa, tiimka meeshaan saaranow, dhagaysta, dhagaha isiiya. Haye maama, soo dhawow. 2 beri kadib kiisku afjarmaya." Oo maxaa afjaraya? Kiisku been waaye. Haye, yaa beeneeyey? Leyla waa lagu shaqaysanayaa. Yaa ku shaqaysanaya? Daara Calasow iyo Hana Baranta. Haye, maxay dhaheen? Lacag Soomaalida nooga soo aruuri bay dheheen. Daara Calasow iyo Hana Baranda bay fuusta ku riicda Maama Caasho. Waxay tiri ayaga baa ku shaqaysanaya Leylo, Leylana waxba looma dhibin, waa been. Marka ogaada Soomaaliyey, lacag baa laydinka guranayaa, isjira bay tiri. Ciwaankii ay rabtay inay naga leexido. Haa, ciwaanka aan hayno bay rabtay inay naga leexido, waayo ciwaankan haysano waxa waaye Leylo inay dulmina tahay oo la dulmiyey, Leylo inaan cadaaladda aan u raadinayno, Leylo inay UK kusoo noqoto inaan rabno, Leylo 10-ka canug in looga soo baxsho godka Jilicow inaan rabno. Ciwaanka aan hayno saxdahay rabtaa inay naga leexido. Garjo qofkii habarirta u aheedaa meesha noo saaran ee muwalad, asagana meesha inaan ka tuurno oon aan iska cararno, baxsano gebigeen boqolka xirnay rabt, oon dhahno ha waa runoo kiiskii meel kale u jeestay oo Daahir Calasow hana barantaa gabadha ku shaqaysanaya. Anaga dadna la leexi kara ma nihin, anaga cadaaladdan u doodnaa, nalama leexi karo. Waa weeye, waa abiyuusteen gabadhan. Maama Caashooy, xaawo kasta la bax, xabaalaha badi, masiiba kugu dhacday. Waa noo bedelay hadalka. Waxaa maqli jirin Carabta intay ku marto, Carabta intay ku marto mise ku nabtay nebiga kaaga hormarta, Carabta intay ku dardarto ay nebiga kaaga hormartaa. Hadda markaad aaddo cimrada, markaad aaddo Carabta baa cagahaasaa ku wada saaraya, waa ku dardarayaan dir cimrada markaad tagto. Kadibna waa nebigii kaaga hormarayaan, meesha nebigu ku duugayaan dad tagaana gacmaha horsaayaan, Ilaahay baryaayaan. Ummaday soo baabi'iyeen, cagtay ummadda soo wada mariyeen, dadkii ugu liiliita waa soo baaba'ayaan. Marka naagtan muwaladka Carabay usoo ilmo dhaleen ayaga dhan, maa labadan maamo magafayaasha Carabay usoo ilmo dhaleen. Waxa weeye waa nahaabiyaal, say dadka loo nabay yaqaanaan. Maamaayada Soomaalida waxa waaye Carabta intee ku nabtay nebiga kaaga hormartaa. Ase waxay leedahay Daahir Cali Sow yahana barandabaa dadkan ku shaqaysanaya ee Leylo waa lagu shaqaysanaya. Xataa ma dhahaydo wiilka magafaha meesha noo saara, xataa kama hadlaydo. Leylo basay ay diiradda saaratay. Leylo waa lagu shaqaysanayaa, shaqada markay dhamaatana 2 beriyo kusoo gabagaboobaysaa oo berihiisaa dambaa ka hartay, lacagta lacag bixiyaadin la leeyahay tir. Leyla waxay dhihi doontaa kusoo shuba koombada, lacagta kusoo shuba. Haa, markii lacagta laydinka gurtana waxa weeye sheekada waa soo gabagabaysmaysaa, beri iyo saa dambe iga warsuga. Xaawa haddana waxa xaawadiya waay, waa xaawo ma ahana, waa Maama Caasho, waa magafihii ugu weynaa, magafihii ugu weynaa waay. Marka waxaan idiin sheegaynaa annaga waxa weeye cadaaladda kama daalayno. Hadda aniga wallahi kiiskan kiiskii ugu adkaayan weligay ka hadlaayo noqonayaa. Waa kiis keliyoon la yaabay. Fasaxyadii baa la galay, iskuulladii baa la xiray, ilmihii Yurub jooga lama celi karo. Kaalaya fasaxa la galay ama dalxiisna lama dhihi karo. Cunug walba wuxuu isleeyahay ma naag baa lagugu fariisanaya ama nin baa lagugu fariisanaya, waa kala cararayaan. Markaad tiraa kaalaya aan baxna, ilmihii indhahay kugu taagayan, waxay isleeyihin balaayaa dhacday ama sidii Leylaa lagu gadan rabaa. Marka runtaa idiin sheegaya, maamagafayaashan caruurtii bay nagu direen, inkaar bay qabaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa labada magafe inuu Ilaahay ku kala jaro.
Waxay nagu direen dhacday dowladda.
Yaa.
Aniga Sweden airportka ciidamaa la dhigay, cinwaanaa lagu qoray oo waaweyn ilmaha aqrin karaan. Haddaa cunug yar tahay oo waalidkaaga la safraysid, ma ogoshahay safarkan mise ma rabtid? Askar baa meelahan taagan, u sheeg. Cinwaan weyn ay ku qoran yahaa lagu dhejiyey airportka Sweden hadday kaaga macda. Marka dowladihii nagu direen annagoo awalba waxaas noo yaala, hadda markii arrinkan ay soo baxdayna
Dowladda Sweden
focus weyna nala saaraya.
Ciwaanada waa lagu dhejiyey. Waxaa la xataa fiiri, anaga waddanaan joognaa, waddanka aan joogno fiiri la Saciiday, waddankaan joogno cunuga hooyada hadday mas-uul ka tahay waa inay hooyada baasaboorka usoo bixidaa. Haddayna hooyadii haysana eedo korisa ama adeer korisa oo watana waa loo diiday baasaboor. Waxaa la yidhi 18 sano maantuu gaara asaa baasaboor la baxaaya. Hadda u fiirso.
War Oday keli ma aha, hooyada
Dowladihii waa tashteen.
Hooyo hadday wadato xataa waxaa la weydiinayaa cunuga Sweden, waxaa la dhahayaa safarkan inaa hooyo raacdin ma ogoshahay mise waa lagu soo qasbay? Gooniyaa loola baxooyaa, safkaa la iska soo bixinooyaa, ilmihii gooniyaa loola baxooyaa. Marka dhibaatay noo keeneen.
Dhibaatay noo keeneen, dhibaatay noo keeneen. Ilmaha koriska ah oo lahayabay dadkii ku direen, dhibaatay noo keeneen. Ilaahay ha naga qabta labada magafe. Waxa weeye Soomaaliyey, ilmaha hadda gabdhihii ilmaha koriskaa haysta baasaboorada way la bixi waayeen. Dowladihii bay dadkii ku direen, ilmihii bay dadkii ku direen. Ilaahay ka cabsamaayaan. Waxa weeye ana laga qabta labada magafe. Hadda mido Ceel Buuray ku sugan tahay, midna waxay ku sugan tahay meesha la yidhaahdo meeshaan ii sheeg, meeshaan Kenya hoos timaada maceed magaceeda iigu soo celiyo. Meesha loo dalxiis.
Mombasa, Mombasa.
Maya. Maya, maya, Bambaasay joogtaa, god dheer ee Bambaaso ka qodatay oo hoteela. Waa Maama Caasha oo maanta Xaawo la soo baxday, halkaabay ku xaraysan tahay. Baawasir kuma yeela maamada in la cunee la rabay, waana la cunay, ma fahamti? Marka cadaaladda waxaan u baahannahay Maama Aamine cadaaladeedii iyo gabadheeda, labadaas cadaalada loo baahan yahay. Waxaa kaloo jira dad badan oo Soomaaliya Muqdisho joogo oo cadaalad raba, say u hadlaana la.
Dhalinyaradana ay ogaadaan horta inay iska diidaan arrange marriage oo horta arrange marriage-ka hadduu sax yahay oo jid saxsan ku socdo waa okay oo gabadha la qasbaynin. Kul xaal in ilma habreed ama ilma adeer ilmaha la isku daro ma fiicna. Dadka ha ogaadaan ilma adeer ama ilma habreed, sababtoo ah waxaa ka dhasha badanaa cudurro, ilmuhu cilan noqdaan. So in ilma adeer siiba ilma habreed oo isku naas nuugay in la isa siiyo, ilmaha cilanay noqdaan. Hadda ilmahan la leeyahay waxay dhashay maxaa la dhahaa, Leyla oo hore ayagoo wax si ka yihiin, laba sababba way noqon karaan: in ilmahabreednimada ilmihii cilan ku noqdeen iyo in Leyla oo jirkeedii weli weynaanin oo kafka ilmaha hadday ku daahaanna cilanu noqdaa. Sababta cunugtan waa yareed, kafkeeda ma weyneen. Kafka markay ku daahaan maskaxda dhaawacanta, cunuga asoo cilan ah ayuu dhashaa. In ilmahabreedo la isu siiyana ilmo cilan ahaa ka dhasha. Marka labadaba ha laga fogaado, ha la sugo gabadha jirkeeda inuu bislaado oo guur uu gaaro jirkeeda oo wax dhali karto, oday u tegi karo, ha la sugo oo yaa lagu dedegin ilmo yar yar oo saqiiro ah oo jirkooda diyaar u ahayn inaan guur la geyn iyo inaana la siinin ilmo habreed ama ilmo adeer. Ilmo adeer waxaa dhaanta ilmo adeer labaad wax kuwa ah ayaa dhaanta. Kuwa waalidka ilmo adeero yihiin waa xoogaa yar, waa yara fog yahay, laakiin ilmo habreed rasmi ah oo isku naas nuugay, hooyooyinka isku naas nuugay marka la siiyo ilmahaas cilan bay noqdaan. Ha laga fogaado.
Horta Ila subxaana watacaala markuu xadiisul qudsigiisa ka sheekeynaya wuxuu yidhi: "In Allaha xarama dulma calaa nafsi wajacala baynakum muxariman falaa tadaalimuu." Alla subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Dulmiga waan ka xarimay aniga naftayda ibni aadan oo adinkana ha isdulminina." Adulmu dulumaatu yowma alqiyaama, yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Dulmigana wuxuu u dhigmaa mugdiyaal fara badan. Horta Leyla waa la dulmiyey. Waxaadna dareemaysaa dulmigii dhowr iyo 20 sano lagu hayay Alla subxaana watacaala inuu soo xaqeeda usoo dhiciyey. Ummaddii muslimiinta ahaa iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhanna ay fahmeen xaqi loo wada doodahayo iyadoon aqoon loo lahayn in Ilaahay subxaana watacaala bannaanka usoo saaray. Daalimiintii Hooyooyinkeed ahaa oo maxaan ku dhahaaye dhibaatadaas u geystay oo dhowr iyo labaatanka sano gumaysanahayey oo dhibaatada intaas la eg u geystana, Ilaahay muusan moogeyne, imtixaan unbaa ka socday meeshaas. Laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "In Allaha la yufdi daalim idaa akhada rabbuka lam yafliduhu." Daalimka waa loo kaadiyaa, waa loo kaadiyaa, waa loo kaadiyaa, cawsgeeriyaadku iska daaqa, laakiin Ilaahay markuu qabto ma fakan karaayo. Marka waxaad dareemaysaa qofka caawa gurigiisa nabad ku seexan la shala qof masaakiina dulminahayey, abayuusahayey, cagta hoos ka gelinahayey, dilahayey, ilmo xaq darraa ka dhalahayey, oo hooyo iyo walaal iyo cid walbo dulankii ay isku raaceen qaraabadaas dhan ka famil ka famil, hal qof oo caqli leh oo qofkaas dhibaatada lagu hayo ka hadlana laga waayey. Ilaahay subxaana watacaala ma uusan moogeyn, awoodna uma uusan la'ayn. Imtixaan socdo oo ummadda dhan lagu imtixaamayo ahaa. Ilaahayna hadda waa usoo daahiriyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa xaqeeda sidii gabadhaas uu Ilaahay usoo daahiriyey inuu lagu soo dhiciyo, dulmigana intii gashay uu Ilaahay si deg deg ah kusoo qabto. Kulanka dhanna haddii saas loogu soo wada joosto, waxay noqonaysaa in laga guulaysto wax alla waxa daalimiin ah inta hadda la dulman, oo sida hadda gabadhan ifka ay sheegaysa Soomaaliya, inta hadda ku dulman baa ka badan caradan iyo ciidan. Qof kasta oo dulman waxaan baaq halkan oga dirahayaa: ummad walaalaha oo ku garab istaagayaad heli doontaa. Mar un fursad aad u hesho inaad hadasho, meesha aad kasoo hadli karta kasoo hadal, biidin Illaahi albaari waa lagu garab istaagi.
Waxaa jiro iska dhibaato niyo dad badanaa lagu xadgudbaa. Ummad badan waxaa jirta niyo dad oo Ilaahan kuu dhalay Soomaaliya. Qof fiiri, qofka maanta ma soo muuqday, qofka maanta kusoo dhiirada meydii imaaday Cumarow ee dhibkiisa sheegtay, meeqaa qarsanaan kartaa, is dhigi kartaa dhibkaas dhib ka badan haayo intaan la ogeynaa badan soo moogid. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, dadka qaar hadday hadlaan meediyaha waa lagu kala cararaa, ma fahanti?
Maaragtay gabadha oo habaryarta u ah horta cid cunsuriyiina waaye, ma fahantay? Yacni wax subxaan Allah, Ilaahay wuxuu dhahay yacni qofka daalimka ah oo dulmiga sameynayo sidiisa banaanbo aada u makri badan yahay oo u khiyaano badan yahay. Albaab kasta wuxuu isku dayaa inuu iska xirxiro, ma fahmay? Ilaa waxaa waaye yacni siday u muuqata ani aan arkayo xitaa maamada ayakaa dadkan dileen, ma fahantay? Laanno way dadaaleen, yacni wax walba isku xirxireen. Xitaa gabadhan beri ka maalin sideenan maaragtay yacni cunsurnimo meeshay ka gaareen iyo ayadana maaragtay iyo jareer kala raacin camal, ma fahanti? Mursado aad iyo aad u neceb yahay dad kale xitaa inay guursadaan gabdhahooda, moogta ayaka dhexdooda jecel inay isguursadaan. Marka Ilaahay wuxuu dhahay: "Wallaahu laa yahdii qowma adaalimiin." Qofka daalimka ah caqligaa laga qaadaa, asoo isku haysto inuu xariif yahay, albaab walba xirxirtay oo maxaa la dhahay cidna kuma fahmaysa isdhahayo, haddana Ilaahay caqligoo si uga qaadaa meeloo ka filanayna uga imaanay, ma fahmi? Hadda gabadhaana ayaka noloshooda wax alla waxay sameynayeen dhan ka shiftay. U sheega abaayo, habaryartan oo maaragtay Ingiriiska gabadha kasoo wad, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, 2000 iyo maxaa la dhahay maaragtay inta ma ku taala, ma ogtahay? 2006-dii naag waxaa la dhahay Mursade oo waxaa jirta oo maaragtay oo qali weliga dadka gabdho badan oo maxaa la dhahay Yurub geysa, ma fahanti? Ayada waay.
Muqallasada.
Haa, marka laakiin gabadhan waxaan leeyahay aniga hooyadeed xitaa ayakay ku maqan tahay, waa bilaa shaki taas.